Carabku kii hore maaha, waa mid dheer oo caalamka dabadiisa gaadhaya iyo cod dheer oo alaab loo isticmaalayo oo dadka googoynaya oo kidfaya. Qofka dadka had iyo jeer wax ka sheegaya ama ceebaynaya ama xabanaya waa inuu ogaadaa cad sunaysan inuu cunayo, hilib sunaysan buu cunayaa, wuu ku dhiman doonaa. Waxaa aada u cajiiba aayadaha markaad dhegaysato, safxad keliya ayaa Ilaahay uu ku sheegay shan jeer canaan. Walowlaa, lowlaa ayaa shan jeer soo noqonaya safxad keliya ama bog keliya. Waa canaan weeye. Maxaa sidaa u tidhaahdeen? Maxaa sidaa u odhan weydeen? Macnaa cirdiga iyo sharafta muslimka halkay gaadhsiisan tahay. Waxaa taa kaba sii xeel dheerba, iska daa qofku inuu qowl iyo ficil kaga qayb qaatee, inuu dareen kaga qayb qaataabaaba looga digayba. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Ina aladiina yuxibuun waa dad jecelun, waxay jecel yihiin ceebta dadka ashahaadanaya ceebtoodu inay faafto. Wiil iyo gabadh mid kasta aada, rag iyo dumar mid kasta aade, qof muslimuu jecel yahay inuu ceeboobo oo ceebtiisu ay bannaanka timaadee caalamka u baxda. Wuu jeclaaday, mabuu baahinba isagu. Bal ka warran dareenkaas wuu ku farxay un. Wuxuu jecel yahay un hebel ama heblaaye ama reer hebel ama kii ay istaseegeen maslaxad iyo maal iyo siyaasad iyo wixii dayriraa aynu isku qabsan jirnay midkuu doonaya aadee ayay isku seegeen. Markaasaa wax yari ka soo ifbaxeen, markaasuu niyadda ka jecel yahay kaasi si uga hadho oo kaadhku uga gubto, armuu ceebooba ma lagu sii daldala buu leeyahay ceebtaa. Dareenkaasaa ku jira, waxbaba mu odhan hadda. Kaasaa halkaa cadaab gaadhay oo Ilaahay u cadhooday subxaana wa tacaala. Maxaad u malaynaysaa ka qowl iyo ficil kaga qayb qaatee adduunyadoo dhan gaadhsiinaya? Waa ayaan darre aada u weyn. Waxaa didaad buu Ilaahay raaciye, wuxu uhi wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa ogsoon qaar badan oo isqarinaya oo idinku aydaan ogeyn. Arrin aada u cajiiba wey. Sidaa daraaddeed waa Caaisha way la yaabtay aayaadka ah Ilaahay uu ku beri yeelay iyada iyo Safwaan, asxaabigii la odhan jiray lagu sheegay. Waxay leedahay marnaba ismaan lahayn Ilaahay baa arrintaada ka hadli, Qur'aan kaga hadli, yutlaa ilaa yowmi alqiyaama. Laakiin waxaan islahaa riyaa nebiga la tusi doonaayo Ilaahay uu kugu beeri yeeli doonaa. Waaba arrin cajiiba bay leedahay. Marka qofka cafiifka ee dhowrsoon, haddii carabkaaga aad ula baxdo, ama Ilaahay baa beri yeelaya ama addoommo aan hore u hadli jirinba. Nebiyullaahi Yuusuf yaa markhaati u noqday, washahida shaahidun min ahliha, ilmo yar. Sidoo kale Jurayj ninkii la odhanayay iska cibaadaysanayay, ilmo yar baa u markhaati kacay. Sidaasunba Nebi Ciise calayhi salaam hooyadii isagaa u markhaati kacay markii la weysinaysato, isaguna waa garac. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa arrintani culayska ay leedahay maanta inala fudud ee dad badani ay suuq ku raadinayaan. Qofki wuxuu isleeyahay waxaan baahiyo, dabeetana meeshaadan yar, dukaankaagan yar ha la soo wada galo, ha la eega YouTube-kii, Facebookii, wixii yaraa inkaarta qabay ha la soo wada eega buu leeyahy. Markaasuu hayaa ay odhanayaa hebel baa cayn ka noqday iyo heblaayo. Yaa miskiin, waxaa kaaga fiicnaa inaad ummadda kalsooni ka kasbato, waxaad u gudbinaysaa uu noqdo wax khayr leh iyo wax cilmiya iyo daraasado iyo akhbaar sugan. Dhallinyarada had iyo jeer kuwa janaladooda habkaa u isticmaala iyagaa ka dad badan oo ka kastamar badan kuwan kale beenta sheegaya, dadka ceebaynaya. Qofku hadduu akhbaar sugan ummadda u baahiyo iyo macluumaad iyo daraasado cilmiya iyo xaqaa'iq, kaasaa dadku aada ugu xidhan yihin oo aada looga faa'iidaystaa. Kan kale waxaa la ogaanayaa markuu wax soo wadaba wixiisu inuu been yahay iyo wax hoosta ka daloola. Ka waxaynu ka digaynaa sidaa nusuusta iyo axaadiis iyo Qur-aanka inagoo ku dhaqmayna arrintaa ceebaynta ee casrigan wareegaysa ee ummad dhami ay isugu jabayso. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam nusuus aada u badan buu uga digay ceebaynta iyo carabka. Wuxuu leeya yaa macshara man aamana bilisaani walam yadkhul iliimaanu fii qalbi laa takhtaabu lmuslimiin walaa tucayiruuhum walaa tatabacuu cawraatihim, faina man tatabaca cawrata akhiihi almuslim tatabaca allahu cawratah, waman tatabaca allahu cawratahu yufadixu walow fii jawfi beyti. Xadiidkii saxiixa Abi Daawuud ku sugnaa.
Waar dad baaq buu fidiye, wuxuu uhi waar kuwa afka ka ashahaatayow een iimaanku qalbigooda gelinow. Bal hab luqadu kula hadlay adaygeeda eeg nebigu sala allahu calayh wasalam. Kuwa afka ka ashahaatay ee ashahaadadoo afka tahay ee iimaanku qalbigooda gelinow, dadka ha xamanina, dadka ha ceebaynina, dadka cawradooda bannaanka ha soo dhigina. Qofka walaalkiisa muslimkaa cawradiisa dabagala ee bannaanka soo dhiga, wuxuu doonayaba ha ahaado, qofkaasi haddii uu ceeboobo laba waa mid: inuu caadaysta yahay oo xumaantu ay u caadatay, markaa waddo la maraa buu leeyaho, hay-adaha fulintiiyo ciddii wax ka qabanaysa ayaa loola tegaya. Hadduu yahay qof hal mar simbirraxdayna waaba la asturayaaba, waa la asturayaa, caadayste maaha. Qofku haddii uu cawrada dadka dabagala buuli, Ilaahayna cawradiisuu dabagalaa. Qofku Ilaahay dabagalana isagoo aqalkiisa dhexdiisa joogu Ilaahay ceebeeyaa. Weligii baa is idhaahda waad qarsoonta, Ilaahay baa ku ceebaynaya. Nin dhallinyaro Sacuudiya oo toobad keenay ayaa qisuu ka sheekeeyey, tan tusaale u noqon karta. Qofka dadka isku daya inuu ceebeeyo, Ilaahay gurigiisa dhexdiisu ku ceebeeya. Wuxuu yihi waxaan ku kakanaa dumarka inaan daawado, jin noocaasa baa ku jiray, ilan jin caydhoo inkaar qabaa ku jira dadka noocaase. Markaa waxaan la heshiiyey buu uhi dumarkan u fiirsa hadda arrintu khatarta ay leedahay, dumarkan koofeerada saaluunka sooma daray ee dumarka qurxiya, mid meel haysataan la heshiiyey. Waxaan ku uhi heblaayo, dumarkaa aad qurxinayseed marada ka qaadaysa uun kabaradaa yare khafigaa iigu soo sawiroo midii walba lacagtaasaad leedahay sawirkeeda ay keento. Eeg hadda inkaartu markay qofku u dhacdo, bal halkuu u ooman yahay eeg. Way ii soo sawirtaa tii ay qaawisaba, mid walba waxay tidhaahdaa naan aad ku dhalaaliye, ballaydhkana isu dhig, dee maradana dhigo. Dumarkii aroosadaha ahaa kabaradeediina way ka duubtaa, lacagtiina way ka qaadataa. Saaxiibadiibuu isaguna ula tagaayo intay sii baahiyeen la daawado, waaba lagu majlis, waaba lagu qaylaaba, kolkaasaa lala daawadaa. Markuu arkay wixii xumaanta uu leeyahay iyo dadka kala noocnooca ah iyo cawrada loo soo gudbinayo, isagiibaa wada haddana ka yakyaqsooday. Markaa wuxuu la hadlay hablaha walaalahayn iyo ooridiisiiyo wuxuu yihi ha tegina bahalaha koofeerada. Isagiina wuu ka daawanay, isagiina xumaantiibuu ka jaajgaraysanayaa. Wuxuu yihi ha tegina, iska ilaaliya bahalaha, waa meel lagu qurmaye, ha tegina. Laakiin dee waxaa meesha taalla qofka dadka dabagala Ilaahay baa dabagala. Tii xaaskiisa ahayd oo gabadhaa yaroo qurux badana way ka siibatay, koofeeradii bay u tagtay, tii koofeerka haysatay lafteedii bay u tagtay, iyana kabaradii bay ugu nabtay. Kadibna cawradeedii bay duubtay, cajaladii bay ninkii usoo gudbisay. Isna saaxiibadii buu bilaabay inuu la daawado. Bigtii laga siiyey mise waaba tii qoyskooda wacdan laga soo siiyey cajaladii la istaadhayba, mise waa tii guriga u fadhiday uhi koofeerka ha tegin, ayaaba ka soo boodayba. Intuu qayliyuu sare u booday ayuu cajaladii ka saara, wuu jajabiyey. Dabcan koobiyey ka hayaan saaxiibadii. Waxaa igu darnaa buu ihi kuwii aanu isugu dhoweyn ayaa noqday kuwa ugu faafin badan ceebtii xaaskayga, oo aan cajaladii ka soo saari waayo oo aan dagaal kula galay. Marka taasi wuxuunay tusaale u taho ninkaasi uu ka warramayey inuu Ilaahay ka aargoostay subxaana wa tacaala, oo markuu dadka guryahoodii ugu galay isagana gurigiisii loogu galay. Marka waxaynu leenahay sida loo nool yahay, ama siyaasiyiintu u socdaan ama dhallinyarada qaarkood u socdaan, rag iyo dumarba, baas miidiyaha iyo agabka wax lagu baahiye maanta loo adeegsanaya, Ilaahay ha looga toobadkeeno, ha la iska daayo intaan Ilaahay dadkaa dabagelin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.